Waxyaabaha dadka baraarujinaya Ilaahay uu xuso wuxuu uhi: awalam yatafakkaruu fii anfusihim, may nafahooda ka fikiraan. Laba macnoba way noqonaysaa, siduu Ilaahay u abuuray ma eegaan. Waxyaabaha ay ka fikirayaan waxaa ka mid a maa khalaqa allaahu samaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaq. Caalamkanuu Ilaahay abuuray cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysa, dee kumuu abuurin xikmad darro, xikmad la'aan maaha, laakiin xaq weeye. Xaq macnihiisu waxa wa ajalin musama wa biajalin musama, muddo magacaaban ayuu Ilaahay ku abuurayoo adduunyadu waa iska mu'aqat, qofkuna wakti buu leeyahay, adduunkuna wakti buu leeyahay. Waktigaasi inuu Ilaahay wakti u sameeyaabaa iyana xikmada. Wuxuu uhi waina kaiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Dadka in badan oo ka midi waa adduunkuba sidaas u badan yihi, adduunku iimaan la'aan buu u badan yihi. Waa innaga dee awalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka? Dhulka maxay u mari waayeen? Socodaan dalxiiskii ahayn, socodaankii ganacsiga ahayn, laakiin hada sayr lilnadari waalictibaar, waa mid casharo lagu qaadanayo. Sidan ba Ilaahay buu yihi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabli. Waxay eegi lahaayeen hadday dhulka marmaraan ummadihii hore la halaagay cidhibtoodii. Cidhibtu waa shayga uu ku dambeeyo wax waliba, wuxuu ku dambeeyaa caaqibadiisa ah. Marka ummado sidan kaanuu waxay ahayn ummadaha hore ashadda minhum, kuwan kuwo ka daran oo ka badan, quwatan xagga awoodda, wa ahaaru larda, dhulkana way qodeen ama way hagaajiyeen, wa camaruuha, dhulka way camireen oo way isku wax badan bay ka hirgeliyeen, akara mima camaruuhaa, kuwani inta ay dhiseen in ka badan. Wa jaaءathum rusuluhum, rasuulladoodii baa ummadaha hore ula yimi bilbayinaati, mucjisooyin, mucjisooyinkiibay ula yimaadeen. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma ahaanin ummadaha u halaagay mid isagu ku gardaroonaya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, waxayse ahaadeen nafahooda kuwa ku xadgudboo dulmiyey. Uma intay xumaantaa sameeyeen kadib kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii cidhibtoodii asaa-uu sameeyey aswaa xumaanta. Uma kaana wuxuu noqday caaqibata aladiina asaa-uu, kuwii xumaanta sameeyey cidhibtoodii waxay noqotay aswaa xumaan. Xumaan bay sameeyeen, xumaan buu Ilaahay ku abaaliyey, macnaa cadaab. An kadabuu biaayaati illaah, inay beeniyeen ay diideen Ilaahay aayadihiisi daraaddeed. Wa kaanuu waxay ahaan biha aayadaha yastahzi'uuna kuwa ku dheeldheela. Allaahu yabda'u alkhalq, Ilaahay abuurka iyo makhluuqa isagaa bilaaba. Uma yuciiduhu, waanu soo celinaya. Uma intaa kadib yuciiduhu wuu soo celinaya. Uma intuu soo celiyey kadib ilayhi yurjacuun, Ilaahay xaggiisa khalqiga loo celinaya, Allah la horgeynaya.